8 qof ayaa ku dhimatay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan wadada dheer ee aada madaxtooyada, halkaasoo ku taalla bar control oo lagu baaro gawaarida kala duwan ee isticmaasho wadadaasi. Sidoo kale qaraxa waxaa waxyeelo ka soo gaartay dadkii kala duwanaa ee isticmaalaya wadada iyo kuwii ganacsiga ku lahaa hareeraha laamiga. Laamaha amniga qaybahooda kala gedisan ayaa durba soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen, halkaasoo ay xireen loona ogolaan waayo warbaahinta marka hore in ay goobta galaan. Dadkii kale ee markaasi shacabka ahaa ee qaraxan ku dhintay kuna dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkaas soo gaaray la hadlay warfideenka ayaa dhankiisa ka warbixinaya khasaaraha weyn uu geystay qaraxaasi iyo sidoo kale gaari isqarxiya nooca uu ahaa.
Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ahba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaar ah ama qof gaar ah, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyay laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaar ah.
Qaraxa waxa uu ahaa daryaankiisa mid laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana dadka geliyey argagax aad u weyn. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.